Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa kor u sii kacaya tirada dadka ee laga helaya cudurka COVID-19 iyo sidoo kale dadka u geeriyooday xanuunkaasi. Haddaba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi, ayaa ka mid ahaa dadkii uu soo ritay cudurka safmareenka ee coronavirus. Taliya Jaamac Baadi ayaa sheegay inuu labadii toddobaad ee u dambeeyey uu karantiin ku ahaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco. Taliya Jaamac Baadi Cawad oo telefishinka Saab waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Burco ayaa sheegay in baadhitaankii u dambeeyey ay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ka qaaday ay ku xaqiijiyeen inuu taliya ka bogsaday xanuunkaasi.
Ilaahay baa mahad iska leh. Haddii aan wax yar ka sheego arrintaa ay weydiiseen, runtii muddo ilaa 3 cashaa baan xanuunsanayey. Markii hore waan xanuunka dareemayey. Xanuunku dee kolley anigu siyaabo badan buu kolley dee dadka biniaadmiga Ilaahay abuuray u qabanayaa. Anigu marna maan dareemin in naqasku ay qabto oo neeftaydu ismay bedelin, laakiin waxaan dareemayey xumad aad iyo aad u daran baan dareemayey. Waxaan dareemayey jidhkaygu siduu u dhan yahay oo aad mooddo korontadii laydhka oo kale in lagu xidhay ay ku dhex jirto, sida korontada marka ay qaraxdo inay jac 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 tidhaahdo ayaa jidhkaygu u sanqadhay. Jidhku siduu u dhan yahay, madaxayga iyo jidhkayga, xumadda saayidka ah ayaa aniga sababtay oo Ilaahay igu irmaami tegey inaan la xidhiidho oo aan ku dadaalo inaan caafimaadkii la kulmo oo helo oo dalbado. Laba qodobka labaad ee kale aan arkayna wuxuu ahaa waxaa iga tegey dhadhankii cuntada, oo cuntada aan cunayaa, cuntadu dee dhadhan baa qofka biniaadmiga ku cunaa. Cuntada aan cunayaa wax alla waxay tahay ma garan karaynin. Qof caws cunaya iyo inaan cunto cunayo ma garan karaynin. Markaan xumadda saayidkaa arkay, cuntadii oo dhadhankii ka tegey carabkaygii oo aan cuntadiiba ii dhadhamayna aan arkayna, waxaan yaqiinsaday in waxay asbaabihii lagu sheegi jiray xanuunkan COVID-19-ka inay ka mid yihiin waxan. Kadib waxaan dareemay inuu yahay xanuunkani kolley mid sahlan inaanu ahayn. Waxaan la xidhiidhay wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cusbitaalkaan la xidhiidhay. Waan u sheegay inaan xanuunsanayo. Waxaan ku idhi, bal ii soo dir dhakhaatiir, ii soo dir. Wuu ii soo diray, waa lay baadhay. Markii baadhitaankii dheecaanadii layga qaaday nus saac kadib ayay ila soo hadleen. Waxay igu yidhahdeen positive baa tahay oo xanuunkii karoonihii baa kugu jira. Kadib tala bixin bay siiyeen ah inaan isku karantiimeeyo gurigeyga qol ka mid a. Halkii baan karantiin ku ahaa 14 casho ayaan karantiinkii ku ahaa qolkii. Maalintii 15aad ayaan haddana la xidhiidhay wasaaraddii caafimaadka. Kadib waan la kulmay, baadhitaankii baan tegey, waa lay baadhay, negative baa tahay bay dhahdeen, xanuunkaasi wuu kaa baxa. Ilaahay mahadii weeye. Qofku dee saacad buu leeyahay, wixii Ilaahay ku sababayaana wuxuu doonaba ha noqdee dee sabab bay noqonaysaa. Anigu laakiin waan ka badbaado, waan kacay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye. Waanaan caafimaad qabaa imika oo waan shaqaynayaa.
Geesta kale, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baadi waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxa kale oon leeyahay oo aan halkan bulshadayda reer Togdheer ama reer Burco ama Somalilandba aan u marinayaa hawada in la sameeyo, xanuunkani xanuun daran weeye, Ilaahay haynaga salaamad yeelo, in la sameeyo waxyaabo badan. Kow alawal, in la qaato adeegga caafimaad ee ay fidinayso wasaaradda caafimaadku ee ka hortagga ah ee lagala hadlayo dadku inuu qaato adeegga, in la kala fogaado, in faraxa la sameeyo, in nadaafadda la ilaaliyo, in la kala durko, in afxidhka la qaato. Adeeggaas oo dhan waa muhiim.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.